Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamada SSC Qaatumo oo heegan sare la geliyey xilli laga cabsi qabo Somaliland iyo Puntland inay weerar wadajir ah ku qaadaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee maamulkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo u sheegtay Kenya inay ka laabato go'aankii ay Soomaaliya uga takoortay dalalka qaaradda Afrika, haddii kale ay la kulmi doonto tallaabo aysan ku farxin. Maamulka madaxweyne Donald Trump oo isbeddello waaweyn ku sameeyey howlgallada argagixisada ee uu ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Qoyska madaxweyne Ciro oo la wareegay baarkinka dekadda Berbera, cidda ay ka qaadeen iyo lacagta kirada ee halkaasi ka soo xaroota bil walba ayaynu idiin soo gudbin doonaa faahfaahin la xidhiidha. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray waddanka Talyaaniga kalana hadlay saraakiisha sarsare ee dalkaasi sidii gacan looga siin lahaa Soomaaliya dagaalka ay ku ciribtirayso argagixisada. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa? Kusoo biir machadka Al Amal Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo axkaamtiisa, barashada higaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada, taariikhda iyo dhaqanka Islaamka, barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala soo xidhiidh lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, ciidamada daraawiishta ee maamulka SSC Qaatumo ayaa la geliyey heegan aad u sarreeya kadib markii la helay in Somaliland iyo Puntland ay si hoose u bilaabeen wadahadallo ujeedkoodu uu yahay in laga hortago ama la fashiliyo dhismaha iyo dhammaystirka maamulka SSC Qaatumo oo haatan si dardar leh uga socda magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan Cire iyo Siciid Deni ayaa bilaabay wadahadallo hoose oo ay kaga hortegayaan in si rasmiyaha loogu dhawaaqo dhammaystirka maamulka SSC Qaatumo oo ka koobnaanaya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kaasoo imika ay karkarinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, shirkiisana loo fadhiya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda maamulka SSC Qaatumo. Hargeysa iyo Garowe ayaa si weyn uga caraysan dhismaha iyo dhammaystirka maamulka SSC Qaatumo oo ka hoos baxay xukunka Somaliland sanadkii 2023-kii, iyadoo sidoo kalena ha dhulkaasi ay dastuuriyan u sheeganayso Puntland oo tilmaamaysaha in beelaha halkaasi degan ee Hartiga ay wax ka dhisteen dowlad goboleedka Puntland 1998-dii. Dowladda federaalka iyo hoggaanka maamulka SSC Qaatumo ayaana ka war helay wadahadallada hoose ee bilowday iyo qorshayaasha ay amaamudayaan Hargeysa iyo Garowe, waxaana hadda heegan aad u sarreeya la geliyey ciidamada daraawiishta SSC Qaatumo ee ku sugan xaduudaha maamulka ee dhinacyada Somaliland iyo Puntland. Wararka la helay waxay sheegayaan in labada dhinac ay qorshaynayaan weerar wadajira oo ay ku qaadaan deegaanada maamulka SSC Qaatumo si loo fashiliyo shirka ka socda magaalada Laascaanood, iyagoo ku andacoonaya labada dhinac inay faragelin ku hayso dhulkooda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa labadaba u arka haddii dowladda federaalku ay si rasmiya ugu dhawaaqdo aqoonsiga maamulka SSC Qaatumo kadib dhammaystirkiisa guuldarro weyn oo aan ka soo kabasho lahayn, taasoo ay u baahan yihiin in ka hor inta aanay dhicin ay qaadaan tallaabo degdega oo ay arrintaasi ku carqaladaynayaan. Hoggaanka iyo dhaqanka SSC Qaatumo ayaa dhankoodu ka dharagsan dhagarta ay maleegayaan labada dhinac ee deriska la'a, waxaana ay ku dadaalayaan sidii ugu dambayn ay uga dhabayn lahaayeen riyadooda.
Taasoo ah inay noqdaan maamul goboleed ka jira waqooyiga Soomaaliya, lana mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida Galmudug, Hirshabeelle ama Puntland. Kala aragti duwanaan maalmihii dambe ka dhex jidhay siyaasiyiinta iyo dhaqanka SSC Khaatumo ayaa hadda u muuqata mid soo gabangaboobaysa, taasoo ahayd in dhinacyada qaarkood ay ku doodayeen in aan qaab adag loola dhaqmin Puntland, maadaamu ay kaalin weyn ku lahayd halgankii Laascaanood loogu xoreeyey ciidamada Somaliland sannadkii 2023-kii. Waxaana sidoo kale ay shaki ka muujinayeen qaabka loo wajahayo dhammaystirka maamulka, gaar ahaana iskudarka gobollada Sool iyo Sanaag. Balse warqaddii Arbacadii ka soo baxday maamulka Puntland ee uu ku sheegay inaanu marnaba aqoonsanayn wax la yidhaahdo SSC Khaatumo oo maamul ah ayaa u muuqatay inay midaysay dhinacyada kala aragtida duwanaa iyo qaarka u garaabayay maamulka Puntland, iyadoo shacab iyo siyaasiyiinba si caro leh ay uga jawaabtay SSC Khaatumo warkaa ka soo yeeray Garawe ee ah inaanay aqoonsanayn wax la yidhaahdo SSC Khaatumo. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo maalmihii dambe gacanka hadal toos ah uu ka dhacay magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, halkaasoo ay ku dagaalameen ciidamo ka soo jeeda beesha Warsangeli oo taageersan siyaasiyiinta maamulkaas ee doonayaha in la dhammaystiro waxna ay ku yeeshaan SSC Khaatumo, iyo ciidamada Puntland oo sheegay in ay difaacayaan deegaanadooda. Somaliland iyo Puntland oo uusan horay uga dhaxaynin xiriir wanaagsan ayaa hadda u muuqdaha inay u midoobeen qadiyadda looga hortegaya SSC Khaatumo, waxaana imika u bilowday wadaxaajoodyo hoose oo go'aan looga gaarayo qaabka arrintani lagu fashilin karo. Somaliland waxay ku doodaysaa in dhulka hadda laga dhisaya SSC Khaatumo uu ku jiro xaduudaheeda, gaar ahaana kuwii uu jeexay saancadaalaha Ingiriiska oo gumaysanayay gobollada waqooyi ee dalka, halka Puntland ay sheegayso in beelaha halkaasi deggan ay ka mid yihiin kuwii wax ka dhistay Puntland, loona baahan yahay wadatashi ballaaran haddii dhinacyadu ay kala baxayaan. Waxaase hadda ay si adag u diidan tahay Puntland in gobolka Sanaag oo ay degto beesha Warsangeli qaybta Puntland ay maamusho ay imika ku biiraan Laascaanood. Madaxweyne Siciid Deni oo dhowaan hadlayay waxa uu yidhi haddii beesha Dhulbahante ama reer Sool ay iyagu goosteen inay maamul noqdaan, ha joojiyaan faragelinta gudaha Puntland, oo uula jeeday inay gobolka Sanaag sheegtaan in uu ka tirsan yahay maamulkooda, iyadoo beesha halkaasi deggan ee Warsangeli Daarood ay xildhibaano iyo mas-uuliyiinba ku leedahay maamulka Puntland. Gobolka Sanaag ayaana hadda u muuqdaha inuu noqday xudunta murannada gobollada waqooyi, iyadoo halkaasi ay kala sheeganayaan Puntland, Somaliland iyo maamulka curdinka ah ee SSC Khaatumo. Waa hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakadda Garaad TV. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa warqad ay u dirtay dhigeeda Kenya waxay kaga dalbatay inay ka laabato go'aankii ay dhowaan soo saadhay dowladda Nairobi, kaasoo bahdil ku ahaa qarannimada Soomaaliya, kadib markii laga reebay Soomaaliya iyo Libiya dalalka loo fududeeyey fiisaha Kenya ee qaaradda Afrika. Warqadda ay gaarsiisay Nairobi wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya oo nuqul ka mid ay aragtay warbaahintu ayaa si cad loogu sheegay Kenya inay wax ka badasho go'aankaasi oo Muqdisho ay u aragto mid bahdilaad ku ah shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed, haddii kale dhankooda ay qaadayaan tallaabooyin aan farxad gelinaynin Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxay kaloo sheegtay in tallaabadani ay tahay mid si weyn u dhaawacaysa xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya labada dal, kaasoo ku dhisan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo ganacsiga. Warqadda waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marnaba ka filaynin Kenya tallaabo caynkaniya oo looga takooray dalalka qaaradda Afrika, iyadoo labada waddan uu ka dhexeeya xiriir taariikhiya oo ku dhisan ganacsiga iyo daris wanaagga, sida lagu sheegay warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Muqdisho ay gaarsiisay Kenya. Qayb ka mid a warqadda.
Ayaa waxay u muuqatay goodin iyo hanjabaad ay dowladda Soomaaliya gaarsiisay Kenya, taasoo ay gu sheegtay in tallaabadani ay ka dhalan karaan cawaaqib xum oo dhaawacaya xiriirka labada dal, Muqdishona ay ku jawaabi doonto ficilo u dhigmaha kuwa ay qaaday Nairobi haddii aan si deg dega wax looga bedelin mowqifka dadka Soomaaliyeed loogu adkeeyey fiisaha dalkugalka ee Kenya. Tani waxay ka dhalatay ka gadaal markii dhowaan dowladda Kenya ay soo saadhay fududaynta fiisayaasha dalkugalka ee waddanka Kenya ee bulshooyinka ka socdaha dalalka qaaradda Afrika, iyadoo la fududeeyey socdaalka iyo galitaankooda Kenya dadka qaaradda Afrika, marka laga reebo kuwa ka soo jeeda wadamada Soomaaliya iyo Libiya, oo Nairobi ay ku andacootay inay ka jiraan qulqulatooyin adag oo dhinaca amniga ah. Hase ahaatee, go'aankani waxa uu si weyn uga caraysiiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey aqoon-yahanka iyo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ugu dhaliilayeen dowladda federaalka inaanay qaadin tallaabooyin deg deg ah oo ay kaga jawaabayso bahdilaadda ay Kenya ku samaysay shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed. Dabcan, Soomaaliya iyo Kenya waa laba wadan oo deris ah, waxaana ka dhexeeya xiriir ganacsi oo faa'iidooyinka ugu badan ay ku qabto Kenya marka la eego qaadka miirowga, oo si maalinla ah tobannaan diyaaradood ay ugu soo dirto Kenya gudaha Soomaaliya, kana macaashto malaayiin dollar. Waxaa jira bulsho Soomaaliyeed oo aad u badan, kuwaasoo ku ganacsada gudaha dalka Kenya, waxaana si gaar ah ay caan ugu yihiin xaafadda Isli ee magaalada Nairobi. Si kastaba ha ahaatee, marka la isbarbar dhigo xiriirka ganacsi ee labada dal, Kenya ayaa faa'iidooyin aad u ballaaran ku qabta Soomaaliya, iyadoo aanu jirin badeecad joogto ah oo ay Soomaaliya si maalinla ah ugu dhoofisa gudaha dalka Kenya. Sidaasoo ay tahay, Nairobi ayaa weli dadka Soomaaliyeed ku cinqaabaysaha fiisayaasha iyo qaababka ay ku geli karaan dalkeeda, iyadoo taasina ay u muuqata dowladda Soomaaliya inay aada uga gaabisay ka jawaabisteeda. Waa hagaag. Qoyska madaxweynaha Somaliland, gaar ahaana marwadiisa Fardowse Maxamed Rooble, ayaa la wareegtay baarkinka dekadda magaalada Berbera, kaasoo laga qaaday muwaadin reer Somaliland ah oo mashruucaasi ka shaqaynayay ilaa 2003-dii, kaasoo lagu magacaabayay Xasan Maxamed Yuusuf. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in goobtani ay marwadu la wareegtay ay tahay goobta la dhigo gaadiidka kasoo dega dekada Berbera, waxaana gaari kasta oo halkaasi la dhigo laga qaadaa qadar lacageed oo dhan $5 maalinkiiba. Qaarkood ayaana yaala ilaa muddo bila, waxaana xoguhu ay noo xaqiijiyeen in goobtaasi ay ka soo xarooto $150,000 bishiiba. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in hawshani uu fududeeyey muwaadinkana uu goobtaasi ka dhaxal wareejiyey maareeyaha cusub ee dekadaha Somaliland, Macalin Tacab, waxaana arrintani ay walaac weyn ku abuurtay muwaadiniinta Somaliland. Goobta qoyska madaxweynuhu ay la wareegeen ayaan ilaa iyo hadda la garanayn sababta keentay falkani, waxayse u muuqataa mid qoyska madaxweynuhu ku rabaan inay ku soo dhex galaan siyaasadda ayna ku qaataan hantida dadweynaha, taas oo sumcad xumo ku ah madaxweynaha Somaliland. Dekadda magaalada Berbera ayaa ka mid a ilaha dhaqaale ee Somaliland ugu waaweyn, waxaana marwada madaxweyne Ciro ay booqasho ku tagtay dekadda maalin kadib markii madaxweyne Ciro xilka loo dhaariyey, taasoo hadalhayn weyn ka abuurtay gudaha Somaliland. Waxaana warar aan la xaqiijin ay tilmaameen in maalintaasi ay aragtay goobtani baarkinka ee dekadda Berbera, haddana gacanteeda soo gashay. Lama garanayo waxa madaxweyne Ciro arrintani ka yidhi, walow marar badan qoyskiisa ay isku khilaafeen arrimaha siyaasadda iyo ku dhex milankooda, waxaana uu ka mamnuucay madaxtooyada Somaliland inay ku raadbataan, taasoo si weyn loogu ammaanay markii xogtaasi ay bannaanka u soo baxday. Ilaa Jimcaha maanta oo ah 18-ka Luuliyo, taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, magaciisana loo soo gaabiya Africom, waxa uu Soomaaliya ka fuliyey 51 duqaymood oo dhinaca cirka tan iyo bilowgii sanadkani. Duqaymahani waxay qayb ka ahaayeen Dadaal wadajira oo lagu doonayay in lagu burburiyo awoodda howlgal ee kooxaha argagixisada Soomaaliya sida Daacish iyo Al-Shabaab. Labadaasi kooxood oo Africom ay sheegtay inay halis toosaha ku yihiin dalka Maraykanka, ciidamada Maraykanka iyo muwaadiniintiisa dibadda ku sugan. Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaana u muuqdaha inuu isbedello waaweyn ku sameeyey howlgallada Maraykanka ee gudaha Soomaaliya marka la eego maamulkii isaga ka horreeyay ee Joe Biden. Duqayntii ugu dambaysay waxay dhacday 13-kii Luuliyo, waxaana lala beegsaday Daacishta Soomaaliya. Duqayntani waxay ka dhacday Koonfur bari magaalada Boosaaso ee Puntland, waqooyi bari Soomaaliya, taasoo muujinaysa halista joogtada ah ee ay leeyihiin kooxaha xagjirka iyo doorka isbedelaya ee tallaabada milatari ee bartilmaameedka gobolka. War-saxaafadeed si joogta ah ugu soo noqnoqday howlgallo badan ayuu Africom ku qeexay doorkiisa mid ay ka garab qaadanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ee dalka si loo qaado tallaabo wiiqaysa awoodda kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee Soomaaliya, loogana hortaga awoodda ay u leeyihiin qorshaynta iyo fulinta weerarada. Ololahani waxa uu sidoo kale ka turjumayaa madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo duqaymaha Maraykanka la fuliyaho mararka qaar iyadoo lala kaashanayo, mararka qaarna codsi ka yimid, iyo marar kaleba iyadoo si wada jir ah loo difaacaya ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Tirada 51-da duqaymood waxaa ku jira 28 duqaymood oo si wada jir ah loo fuliyey, halka 11-ka kalena uu Africom ku sifeeyey isdifaac wadareed, ugu yaraanna sagaal kalena ay ahaayeen kuwa ku yimid codsiga Soomaaliya. Tallaabooyin ka taageeraya howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA. 25 duqaymood oo lala beegsaday Daacishta Soomaaliya ayaa la fuliyey iyadoo la kaashanayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed. 51-da duqaymood, 32 ka mid ah waxay bartilmaameed u ahaayeen Daacishta Soomaaliya, gaar ahaana gobolada bari ee Puntland, halka 19-ka duqaymood oo kale lala beegsaday Al-Shabaab oo ku sugnaa bartamaha iyo koonfurta, oo ay ku jiraan Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Mudug. Sidaa duqaymaha loola kala beegsaday waxay ka turjumayaan meelaha ay labada kooxoodbaa ku leeyihiin dhaqdhaqaaq xor ah iyo awood ay isku abaabulaan, iyo halkaa sirdoonka Soomaalida iyo Maraykanka ay ka ogaadaan goobaha istaraatiijiga ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo gaaray dalka Talyaaniga ayaa kulamo la yeeshay saraakiisha ciidamada ee dalkaasi, isagoo kala hadlay dagaalka argagixisada iyo arrimo quseeya amniga. Wafdiga taliyaha ayaa kormeeray xarunta guud ee ciidanka difaaca Talyaaniga, waxaana soo dhoweeyey dhigiisa taliyaha ciidanka difaaca dalka Talyaaniga, Genaraal Luciano Portolano, oo la wadaagay khibradaha ciidan iyo sida loo xoojin karo iskaashiga labada dal. Saraakiisha Talyaaniga ayaa wafdiga taliyaha u sheegay inay sii wadi doonaan tababarada iyo taageerada ay siiyaan ciidamada Soomaaliya si loo dardargeliya howlgallada ka dhanka ah argagixisada. Safarka taliyaha ayaa ku soo aaday xilli dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga ay leeyihiin xiriir diblomaasiyadeed oo dhow. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.